Mowduuc aad u muhiim ah oo ah mowduuca ah in layska kaashado samafalka iyo alla kacabsiga, lagana digtoonaado in layska kaashado dembigelidda iyo colaytanka ama dhibaato samaynta. Mowduucaasu aad uu muhiim u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu nagu faray, wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", aayadda labaad ee suurat almaa'ida, "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Iska kaalmaysta samafalka iyo alla kacabsiga, hana iska kaalmaysanina xadgudubka iyo dembigelidda. Maxaa yeelay, dembigelidduna waa wax kastoo macsi ah oo Ilaahay looga fogaanayo, sida in waxyaabahan hadda daraagiska dalka la soo gelinaayo oo dadka lagu dhibaayo, lagu fasaadinayo akhlaaqda, waxyaabahan fisqiga iyo fujuurka hoteellada ka socda oo ilmaha yararka akhlaaqda looga dilaayo, dhaqanxumadaas, waxyaabahaasoo dhan waxay soo gelayaan ismiga. Cudwaankana waxaa soo gelaya waxyaabaha dilka iyo dhiigga daadintiisa keenaya, sida xarakaadkan hadda, nimankan hadda khawaarijta oo xarakatul shabaab kala baxay oo dadka laynaayo, dhiiggooda bannaystay, oo dadkana ku qasbaya inay xoolaha ka qaataan, magacaha kala duwanna u bixiyey, zaka qaar ku magacaaba iyo qaar wax kale ku magacaababa, waxay soo gelayaan in layska kaalmaysto cudwaanka iyo xadgudubka. Waxaa la mida qabaa'ilka maaragtay dagaalamaya in xoolo lagu bixiyo oo hub loo geeyo, la yidhaha iska dhacsha reer hebel, oo maantoo dhan dadka la isku laayo. Waa khatar iyaduna, waa arrin dhaawacaysa diinta iyo maaragtay iyo qofka wanaaggii maaragtay islaamka Ilaahay dhiigga u xarimay. Marka walaalayaal, arrintan waxaan maanta dul istaagaynaa in nimankan xarakaadka dadka ku qasbaya lacagta inay ka qaataan oo dadka dhiiggooda bannaystay oo qarxinaya oo dilaaya oo hoteelladii inta ugu soo gala iyo suuqyada iyo masaajidda iridooda ummadda ku ugaarsanaya, ayaan rabnaa inaan si gaara u istaagno, yacni khatarta ay leeyihiin. Waxaa waajib ah in dadkaas ayaga ah maaragtay laga digtoonaado in xoolaha la siiyo. Culummadu maxay ka yidhaheen arrintaas iyada ah? Culummadu waxay leeyihiin, waxay isku raacsan yihiin oo salafu saalix isku raaceen xilligii saxaabadii iyo taabiciintii inay xaaraan tahay dadka dhiigga bannaysta dadka oo dadka diinta ka saaray oo gaalo yidhi inay xaaraan tahay in lacag lagu bixiyo, muxaram inay tahay, ijmaac waaye, culummadu waa isku raaceen. Maxaa yeelay nusuusta ayaa laga qaadanayaa. Ilaahay qowlkiisa ka mid ah aayaddan akhrinay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Cudwaanka weyn ma jiro iyo dembi ka weyn in dad muslimiin ah waa gaalo inta la yidhaha dhiiggooda la bannaystay, la laayo, ee xoolahooda la burburiyo. Marka xoolihii lagu bixiyo waxay qayb ka mid noqonayaan in dhiiggaas qofkaas uu dhinaciisa ka qaato, yowmalqiyaamana cadaabka dadka dhiigga daadanaya ay gelayaan uu la galo ayaa ka dhalanaysa. Waana arrin khatara waaye arrintaas. Dadka qaar waxay yidhaaheen qasab ayaa nala kaga qaadaya. Marka maxay culummadu ka yidhaheen in laysqasbo? Qasabka mukraha, ikraaha, waa la tacriifiyey. Ilaahay aayatu suuratu Naxli aayadda 106aad uu ku sheegay: "Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan." Aayaddaas ayuu Alla wuxuu ku leeyahay qofkii gaalooba iyadoo qalbigiisu gaalnimo ayaan ku jirin oo lagu qasbay, waxba dembiya ku dhici maayo. Qofka haddii la qasbo isagoo gacanta ku jira oo gacanta cadowga ku jira oo markaas aan jaanis haysan, la yidhaahdo ima an tafcala kada ow naqtuluka, ama waxaa sameey ama ku qowl ama waa ku dilaynaa, cudurdaar ayuu haystaa. Laakiin xadiidka nabigana waa tuu ahay sidoo kaleeto, nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Ruficat can ummatii alaaa", saddex ummaddeeda waa la kor yeelay, annisyaanu walkhata'u wannisyaanu wama stukrihu calayhi. Laakiin culummadu waxay yidhaheen, waxaa faahfaahinaya Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ulbaari, shuruudda afar shardi ayuu u shardinayaa qofka mukraha. Afartaas haddii laga helo waa mukrah, haddii laga waayo laakiin mukrah ma aha. Shardiga koowaad waa maxay? Shardiga koowaad waxa waaye qofka u hanjabaaya oo wax ku qasbaaya inuu awood u leeyahay inuu fuliyo waxa uu ku qasbaayo, markaasba inuu ku fuliyo, markaas mukrah ayuu noqonayaa, waa loo cudur daarayaa. Labo, waxa uu weydiisanaayo oo uu ku khasbaayo iyo ficilka waa fulina uu leeyahay ma'muurka inuu markaasba fulinaayaba oo uusan fursad saan siinayn dambe. Oo maalan uu leeyahay hadduu ku yidhaahdo inta ku saawaca telefoon, haddaadan lacag intaas aadan soo dirin waa ku dilaya, hadduu ku yidhaahdo, mukrah ma noqonaa qofkaas? Sumaya Ibnu Xajar wuxuu leeyahay mukrah ma aha. Haddaadan berri lacagtaas soo dirin waa ku dilaya qofka hadduu ku yidhaahdo, oo berriba ay tahay oo ma hadda xaaladdaas aysan ahayn oodan gacantiisaba ku jirin, markaas mukrah ma ahid. Le'annaga berri inta ka sokaa khiyaaraad haysataa inaad ninkaas ka fogaatid, inaad meeluusan gacantiisu gaarin aad tagtid, inaad xoolahaaga iyo ganacsigaaga iyo waxaaga aad kala baxdid meeshaas, inaad xiratid. Khiyaaraad badan oo ahayn inaad xoola siisa ayaad heli kartaa. Li'annahu haddaad badato. Qodobka saddexaad waxa waaye waxa uu yacni uu dhibaato maalkiisa oo dhiibaayo oo gaarsiinayo ummadda inaysan ka weynayn waxa asaga uu khasaarayo.
Maalan haddii uu khasaaraayo inuu ganacsi waayo oo lacag uu waayo, laakiin lacagta hadduu bixiyo dad la dilaayo, in dad la dila in lacag la waayaa daran, in dad la dilaa daran. Marka ma bannaana inuu bixiyo. Dad badanoo ganacsataa waxay leeyihiin ganacsigaa naga xidhmaya haddaan lacagta siin. Inuu ganacsigu kaa xidhmo ayaa kaaga khayr badan, maxaa yeelay dhiig muslim inaad gashid oo dad dishid ayaa kaaga fudud inaad lacag weysid, walaal, haddaad qof muslima wax isku falaya tahay. Shardiga afraadna waxa waaye waa kaas shuruuddaas iyada ah. Marka shardiga afraad waxa inuu meelu aada asaan aqaanin. Hadduu meelu aada uu leeyahay oo gacantiis soo gaarayna, uma bannaano, mukrah ma ahan. Intaa markii laga soo tago, qofka asaga oo shuruuddaas lahayn hadduu xoola ku dhiibo, ama marka horeba uu u qastaba inuu xoolaha siiyaba oo uu ku qanacsan yahay fikirkooda iyo afcaashooda, ama dana asaga uu ka leeyaho tiro badan ay jiraan oo ay tahay inuu sow raba ka yeelo oo meeshuu raba uu maro oo ayaga uu nabad ka helo iyo wax lamida si uu uga faa'iidaysto meelaha ay joogaan, ma u bannaan tahay inuu xoola, yacnii inuu xoola siiyo? Ma u bannaan tahay? Uma bannaano. Waxay culummadu leeyihiin wuxuu ka mid noqonayaa dadka mutacamidiinta oo qasad wax u dilay buu ka mid noqonayaa markaas, oo wuxuu soo gelayaa aayatu nisaa, Ilaahay uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofkii mu'min dila si kasa u dila, fajazaa'uhu, abaalmarintiisu, jahannamu, naarta jahannama waaye, khaalidan fiiha, asoo ku waaraya, waqadiba Allahu calayhi, Ilahay dushiisa waa cirooda, walacana, waana lacnada, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab daranna waa u diyaariyey. Kaas ayuuba soo gelayaaba, li'annahu qasad ayuu wax u dilay ninkaasu, maadaama xoolihiisa ummadda lagu laynaayo, isaguna uu og yahay in lagu laynaayo, haddana uu dhiibay, waa halis waaye. Waxaa kaleetuu soo gelayaa in dembiga laysla qaadaayo oo dadka dhan dembiga hal qof uu samaynaayo, laakiin intii ku raacda oo u fududaysa inay la gelayaanna, xadiidka Abi Saciid Alkhudri ayaa noo caddaynaya oo fi Saxiix Tirmidi ku jiray, Sunan Tirmidi, Sheekh Albanina uu qaybta saxiixa uu ku daray, Saxiix Tirmidi uu ku daray. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam: low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi, haddii ahlu samaha iyo ahlu ardadu yacni ishtarakuu fii dami mu'minin, ruux mu'mina dhiiggiisa ay isla wadaagi lahaayeen, ay ka wada shaqayn lahaayeen, mid maal ku bixiya, mid ficilka fuliya, mid gaadiid ku qaada, mid cadowga u soo qariya, mid u soo dhoweeya, kulli ay ka wada qaybgeli lahaayeen, laakabahum Allahu fi naari, naarta ayuu ku wada shubi lahay. Xadiidkaasuna waa cad yahay. Waxaa la mid ah xadiidkii Jariir bni Cabdillaahi Albajali, xadiidkaas oo fi Saxiix Albukhaari ku jira, isaguna wuxuu leeyahay: man sanna sunnatan sayi'a, qofkii sunno xun jideeya, fa calayhi wisruhaa, wuxuu leeyahay dembigeeda, wa wisru man camila bihaa, iyo ciddii ku camal fashay dembigeeda, walaa yunqasu min awsaarihim shay'un, dembiyadoodina waxba lagama nusqaamiyo. Macnaha waa wada qaadayaan. Walidaalika dhiigga ugu horreeya ninkii daadiyey wuxuu ahay Qaabiil oo ka daadiyey Haabiil. Ilaa maantadan la joogo, qof kasta oo dhiig muslim in la daadiyo ama xoola ku dhiiba ama ka qayb qaata ama gacantiisa ku gala ama fikirkiisa wax ka diyaariya ama aalatul xarbiga iibiya ama wax ka qorsheeya, kulligood waa soo wada gelayaan, oo xadiidkaas Jariir ayaa isaguna daliil u ah. Ugu dambayn waxaa kaleetoon ku soo gebagabaynaynaa, qofka mu'minka, walaalayaal, wuxuu ku jiraa diintiisa fusxo dheer iyo jaanis u haystaa hadduusan dhiig muslim uusan daadin. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar fii Saxiix Albukhaari ayaa arrintaa caddaynaya. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay xadiidkaas, nabigu wuxuu ku leeyahay sal Allahu alayh wasalam: laa yazaalu almu'minu, mu'minku ma daayo oo kama zuulo, fii fusxatin min diinihi, inuu fusxad diintiisa uga jiro, maa lam yusib daman xaaraaman, ilaa uu ka asiib, hadduusan asiibin dhiig xaaraana. Macnaha hadduu dhiig xaaraan asiibo, fusxadii diintiisa waa ka baxayey. Ugu dambayn, waxaad ogtihiin dembiga ugu weyn oo la galo oo Ilahay laga galo waa gaalnimo. Waxaa ku xiga dhiig muslimo la daadiyo ama laga qayb qaato daadintiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aan Ilaahay mooyane cid kale aan baryayn oo aan caabudayn, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, nafti Ilaahay xarimana aan dilayn ilaa xaq lagu dila maahina uu xarimay aan dilayn, walaa yaznuuna, aan zinaysanayn. Zinadii waxaa laga hormariyey, yacni dhiigga la daadiyo ayaa laga hormariyey, gaalnimadii baa lagu xijiyey. Marka walaalayaal, waxaa waajib nagu ah ummadda muslimka haddaan nahay inaan iska ilaalinno inaan dhiiggaas muslimka ka qayb qaadano daadintiisa, nimanka dhiigga daadinaayo oo ummaddii laynaayana aan xoola ku bixinno, inaan u fududayno, inaan qarinno, inaan gaadiidkeenna ku qaadno. Waxaad ogtihiin nabiga sal Allahu alayh wasalam sidaasoo kaleeto xadiidkii uu isagana werinaayey, ay isla werinaayeen Abi Saciidin Alkhudri iyo Abi Hurayre iyo ay isla werinaayeen, nebigu sal Allahu alayh wasalam waxa uu xarimay oo uu maaragtay lacnaday, wuxuu lacnaday qofka ribada cuna iyo qofka qaada iyo qofka markhaatiga ka noqda, kuwa markhaatiga ka noqda iyo kuwa qora intaba. Fiiri, khamrada kii cabay, lacana Allah, lacana Rasuulu Llahi sal Allahu alayh wasalam, Ilahi wuxuu lacnaday shaarib alkhamri, khamrada kii cabay, kana cabay khamrada, laakiin wakaatibayhi, wakaatibahu, iyo kii qoray, wa shaahidayhi, iyo kuwa markhaatiga ka ahay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin xadiidka khamrada asagana oo maaragtay waxaamilahu, iyo kii qaaday, walmaxmuul ilayhi, kan loo qaaday, Kii baabuurkiisa ku qaaday, kii uu qaaday, waxaasoo dhan lacnaday ku wada jiraan. Kuwan maxaa loo nacday? Way fududeeyeen, dembigay fududeeyeen. Sidaasaa waxaa la mid ah ninka xoolihiisa ku bixiya argagixisada siiya si dadka ay u laayaanna, sida kuwaas loo lacnadayo kii khamrada caba ay uga qayb qaateen dhammaantood ula galeen lacnada ayuu isuguna ula gelayaa kuwa dadka dhiiggooda daadiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena iyo dalkeena noo hagaajiyo. Sal Allah ala sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.